Heblaayo hebel madaxaa laga xiiray xay aa soo qoraysid. Hadduu rabo waa double. Adi maxaa ka taqaanaa? Mid saaxiibkay hadda ka hor qofuu shukaasan jiray. Dambe anoo qaylsan meelaan ku wada jirnaa, anoo qaylsan waxaan ku wada jirnaa meel oo karfan la dhaho. Karfan waxaa la dhahaa kaamamka meel oo waxay solideska yaqaanaan dadka ay kusoo dhaweeyaan guryo oo karfan karfan ah oo samaysan oo xirxiran. Anoo qaylayo, gabadhan qoftaan ashaha noo karkariso. Marka dhigaa u duran, waa qurux badan tahay, naag cad oo cududawaaweyn, waa cududawaaweyn saas. Habeenkii dambe saa u qaylaaya, aan fiiriyey naagto saas gacanta dhexayso, aan u dhiibo odaga bahal xana ka gaarsiiyo. Waa nin baan ku yiri, waryaa akhlaaq yeelo, markaa qiishato maxaa la waalataa ani iri, markaa qiisha cariso maxaa la waalataa, akhlaaq yeelo waalan waraa waa ninaan ku iri. Aniga khatara waxyaabaha qaar ku ah. Wuxuu yiri, muxuu ninku yahay? Waxaan idhi waa nin soo iisoo fiirisay iyo garabkeeda markaa fiirsho waa nin. Wuxuu yidhi nin xisho, gabadha dumaashida waa guursanaa. Hadda naag fiicanna way tahay ugu, hadda naag way ahayd laakiin ninna way ahayd. Odayga qoftu waa isku dhammaadeen, muddaa la wada socday, xaafadda dhamaa laga fahmay. Bahal quruxleey waa tahay, haddii qoslaysa aad yaabayso. Odayga hawshiisu ka dhammaystay, qabiltu aa dhacday. Markay jalaqwalada dhacayso, markay jalaqwalada dhacayso, qoftan aad daminaysaa xadhan. Midda kaleento, dadka qurbaha xoogaa marmar romantic sameeyaan, showerka aan wadagalnama yeelayso. Xariifka habeenkii dambe isagoo muqraarufaayo oo gacanta saa u wadwato, dhub alaaba alaab yar, alaab yar uu qabtay, alaab yar oo ku dhigay dhab iyo xaniyahoos wata, wax yar oo xani, wax yar iyo xaniyihiisii. Qalbadaa jabta, qalbada, laa ilaaha. Hadda dhawaa gabadha laga, hadda iyada waa qof dumara, hadda dhawaa laga jaray wixii, hadda dhawaa laga jaray, laakiin way haysatay. Ogow, baalka ninka way haysatay, xaniyi way haysatay. Ninkii qalbadaa jabtay, ninkii miyuuba yeelayaaba qofta ha lagugu celiyo iyo dib dambe iyo habeennimo barafkoo dhacayo bannaanku soo dhacay. Laakiin waa fahmay inay waxay haysato nin inuu meesha ku jiro, waa fahmay. Weliba ayada ninnimadeeda naagnimadeeda waxay ahaayeen wax yar degrees of comparison mar laisba bardhigo 50-50 bay ahaayeen. Aniga marka ninkaas way geystay. Hadda ka hore waxaa la yidhi Jabro ka waran, dadaa i weydiiyey Jabro, Jabro iyo Ashraf iyo Marcos iyo Somali Gamer iyo Didi iyo Shakiib waxay geysan yihiin. Qof futihiisa dhibtay waa geysan yihiin. Qof futihiisa dhibtay lama tartami karo. Jabro iyo qof futihiisa dhiibtay ilaa haddii lala tartami kara gogo, xageen kula tartami kartaa? Yaa ka geysan? Nin weyn, nin dhaniyo hooyo dhashay oo la qaawiyo oo la sii jeedsay oo futihiisa dhiibtay, maa qof la tartami kartaa? Wallahi isa jirin aan kuri. Waxay yidhahdeen ka wara Jabro, Jabro lama shuq lama dhigi karaa. Waana beentooda. Ilmaha xunkaa mu jirtaa hadday yihiin dad oo caadi oo normal ah oo damiir oo micnaha okay isku ah xaaladooda juurata, way guursan lahaayeen soo ma? Dee wax way heli karaan, lacag way heli karaan, dad caana waaye. Dee horta fahma, way guursan lahaayeen soo ma? Aabba, qof inuu aabba noqdo, qof kasta uu jecel yahay inuu aabba noqdo, inaa intaa guursato, xaas yeelato, aabba noqoto, dee qof kasta wuu jecel yahay. Hadda magaca la soo qoraa mujeediin, ninaa ku dhex jiray.
Haddaa dhinac rag dumarka loo raray hadda dhow, waana u shaqayn la'a systemkaas u shaqayn la'a. Magaca hadda lasoo qorqoraa mujadiin, 70% wiilaa la ahaa. Hadda dhinac dumarka loo riixay, dumarnimaduna waa shaqayn la'da, wixii kalena waa la jaray. Meeshii la habeeyena waa shaqayn la'da, waxba ka dhiiqi maayaan. Magac Ilaahay waxba ka soo dhiiqi maayaan. Marka hadda wiilkan kan cunugan naayaa waryaa, naayaa waryaa waxaa la dhahaa, naayaa waryaa waxaa la dhahaa. Iga da mujeedaa, Ilaahay baa naga og inuu nin yahay, inuu naag yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala naga og, annaga ma ogin. Aan laakiin inay xagga nimanimadu ku badan tahay, haddii xitaa naag ku jirto ya inay ku badan tahay xagga oo ninnimada aan aaminsanahay 75%, 80% inay ninnimada ku badan tahay. Hadduu isqalaya isu taalla, ani waxay kala male meesha meel walba laysku qalo fadarahoo dadku la baabacsho wey tata loo salay dadkan. Laakiin waa kaasaa maanta. Ha, markuu Yurub yimid waa kaasaa. Ha, fahma, ma waxaad fahmi weyseen ninka garbahan? Maa fahmi weyseen garbahan? Yaa garbaha fahmi waaya? Yaa qof garbaha fahmi waaya? Garbaha yaa fahmi waaya? Waxaa soo haray, waxaan arkay Faadima salaa soo dhow, qurux badan.
Waa dhawa bo, salaan sare.
Salaan sare. Waxa dhegeyso, waxaa soo haray arrin baa soo hartay. Idinku horta ninkii qabyaaladda idin bara waa aniga. Ninkii qabyaaladda idin baray oo idinku tashkiiliyey, Maxamedow, dhiiqada adaa Ingiriis adaa igu tashkiilisay, dhexda aga fadhiyaa maqasha. Dhegeyso, horta ninka idin baray qabyaaladda waa aniga. Qabyaaladda laakiin idin baray shuubo iyo qoomuluud inaad ku taageertaan. Kulligii saasaa ugu gubanaysiin marka la yidhaahdo qofka idinka qoladiinaha qoomuluuda ama balaayaa, saasaa dhehaysa, waa jarcanaysin. Xaa idinka gala qof futiisa, qof futiisa cesho waaye? Xaa idinka gala? Adiga xuu ku tiraa qof futiisa daryeelo waaye? Adiga xuu ku tiraa qabiilnimo? Xuu kugu tiraa? Horta aan isfahano, qof Ilaahay abuurka baqi waaye, adiga xuu ku tiraa? Qofka hadduu gaaloobo, hadduu qoomaluud noqdo, adi xaba ku tiri maa. Qofka adi aad dugaasho karto wax ku tiri karo waa qof Ilaahiisa ka baqay, futiisa ilaashaday, magaciisa ilaashaday, kaasaa ku tiraya.
Maluud qabiil ma lahan, Daahirow.
Ha, xoo ogyahay.
Waa inay ogaadaan.
Wuxuu Ilaahay naclada way xoo ogyahay.